Oo gabdhaha diinta kula dagaalamayo ama dadka aqoonta ku yar tahay kula dagaalamayo, diinta Ilaahay way naxariis badan tahay. Diinta Ilaahay waxay ku faraysaa ummadan Ilaahay inaad ammaansiisid, xaasidnimada inay xaaraan tahay, tuugnimada inay xaaraan tahay, khayaanada inay xaaraan tahay, dadka inay kaa ammaan galaan. War haddaad dadka kaa ammaan galaan, okay, aad xaaraanta aad ka dheeraato ood adiga shantaada waqti aad tukanaysid, mar wax kastaba level bay leeyihiin. Anigaan heesaayo oo dance garaynaayo waxaa iga daran ninka nafta bani aadanka goynayo, bilaa macna u goynayo, kaasaa iga daran. Meel laga soo noqon karo iyo meel kale kala jirto. Marka diinteenna way kala naxariis badan tahay. Aakharo miisaan baa jiro. Miisaanka markii lagu saaro, okay, haddaa u badan tahay meesha xagga jannada iyo naxariistaada ay u badan tahay, halkaasaa lagu badinayaa. Okay, ninka 99-ka qof dilay 100 u ka dhigay, waddo kaluu saarnaa, wuxuu jannada ku galay. So come on, come on, come on. Diinta Ilaahay way naxariis badan tahay. Ilaahayga adiga ku abuuray waa naxariis badan yahay. Gaal iyo Islaam buu quudiyaa, gaal iyo Islaam. Gaalka adiga aad leedahay 24 hours adiga aad ku taagan tahay oo aad leedahay waa gaal, waa saan, waa saan, Ilaahay wuu quudiyaa. Irsaaqdiyaa siiyo gaalka asaa meel kale ka keena maa dhehe? Waa maya. Okay, diyaaradan ay kor ku wadaan, cirka ay ku wadaan, yaa ku hayo oo ilaalinayo? Waa Ilaahay. Marka Ilaahay waa naxariiste. Marka ushaana aad idinka wadataan dhiga, ul baad wadataan, ushaana idinka wadataan dhiga. Ani intaasaan uga bixi lahay. Diin haddii lala dhahana waana la soo baray. Diintu ma ahan garbasaare aniga aan soo xirtay. Okay? Diintu ma ahan indhashareer aniga aan soo xirtay. Diintu bataatanba ma ahan. Yes, gabadha ha is asturto. Yes, sidaa hadda aan maanta aan ku taaganahay, yes, it's not good as a Muslim way, no, but qofku wuu kasoo hanuuni karaa. As simple as that. Qofku waa kasoo hanuuni karaa. Qofka asagoo og buu sameynayaa. Qofka muslimka ah lagu dhalay diinta, asagoo og buu waxyaalaha qaarkood u sameynaya, ba Ilaah kasoo hanuuninaya. So don't think adiga inaa Ilaahay tahay. Taasaan uga baxaya. Diin haddii la dhahan intaasaan idinkaga badinaa. What is it, ma?
You buy me more of this.
It's nice, isn't it?
Yeah, it's very nice.
Yeah. Marka waan idinka tegayaa. Haddaa hadlaysaan idinkaa idin daaya, saaxiibayaal. Haddaa hadlaynina ani coffee baa iska raadsanaya, magaalada iska celinaya. Alright, haddaad wax ku darsanaysaan xagga diiniyana, waxaad doontaan waa dhihi kartaan. Ilaa adu waxaa taqaanaa jirta, anna waxaa aqaanaa jira. Okay, alaasaan idinkaga baxay. Labadan qof oo inta saarana waaba iska hurdeen. Maybe maba iska kee daawanayaan. I don't know. Think they just slept. Are you guys asleep? Are you guys asleep? Ah.
Anaa waxoogay soo noqdee. Waxa weeyaan, insha Allah Ilaahay baa hanuunka wale, Ilaahay baa kusoo hanuunin haddii wax halaysan yihiin, haddii kalena waaba de wax weeyaan, nin weyn waxba looma tilmaamo, ma garat? Alxamdulilah, gabadh muslina tahay, kusoo barbaartay wadankeeda, intii badneed kusoo aqliyeysatay, dadka ilmaha halkan lagu dhalay ahayn, samac iyo basarkaba kala garanaysa. Marka adila hawli kula jirtaa jirkaaga, aduuna cadaab uga cabso haddii maxay ahayd.
Howl adiga ku taala waa dheeraashaa wartaas.
Hawshaas waa hawl adiga kuu taala, waayo dembiga hala qaybsanayna. Waxaa la yidhi hadda ka hor naag baa waxay ahaan jirtay dee gabdhahan waa lagu tilmaamayo gabdhaha xunxunee dee tumanaya ee waxun samaynaya iyo nin culimaa baa deris ahaan jiraa layidhi. Kumuuna soo leexanin oo umuna nasteexaynin oo muna dhihin gabadhay wadadanaad ku saaran tahay waddo xun weeye. Markuu indhaha saaro, waxun Alla ku saar, iimaanka Alla kaa qaad, balaaya ku aragtay, waxaasu dhihi jiray. Marka inay sheeko tahay waa un sheeko dee, sheeko adduuni waaye, diiniyan ma aha. Laakiin waxaa la yidhi gabadhii Leyta Khadarka waxa uu iska soo dhigaa qof miskiin ah oo dulaysan oo miskiin dee aad tuugsanayo iska soo dhigaa Leyta Khadarku. Khadarkiibaa u yimid sheekhii. Markuu u imaaday buu yidhi, layidhi, niya waan baahanay waxisii war waxba mahayne, Allahay wax sana ku siiye dhaafuu dhahaa layidhi.
Tii tumanaysay albaabka ku xiga ahayd ayuu u galaa layidhi. Wax alla waxay haysatay ay faraha ka saartay. Adduunya ha noqoto, war dhar, war jidhka maydho, war soo gal, war dharka iska bedel, war cun, adiga way u gebgeblayso, qof baahana ay ridda uga soo galay. Marka hanuunka yaa wata? Allaha weyn baa hanuunka wata. Waana laytakhadarkii khayrka iyo sharka kala wareejinayay ee kala gudbinayay weeye. Laga yaabo inaan weligeedba sujuudda dhigin, laga yaabo inaan jirkeeda asturin. Cawr waa waxaa markuu sheekhaasi arka uu uga cudbilaysanayay. Marka hanuunka Allaha weyn baa wata, jannadana qof qofka kale u hayaa ma jirto. Marka adduunyoy iyo aakharoy arkaysaa maqlaysaa wey. Marka insha Allah khayr baan kuu rajaa. Gabadhi hadaayo waxoogay kuu sheeg sheegtay waan kugu xidhnaan doonaa. Isaa leefka noogu soo naga neefi hawsha halkaa ka wad. Waana lasoo kordhayo, ani ahaan ruweyda ahaan dariskaagana waanahay, waana laygu soo kordhay, iga warhay, ma garata? Haye, insha Allah, haye sacan, haye macanta, haye, salaamu calaykum, haye.
Ene maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Well, horta Ilaahay hana soo hanuuniyo. Okay, ene sheekada hadda aad ii sheegtay waa ma aragtay, sheeko waxa waaye ay jirto, even hataa walaaltinimada dadka wada dhashay hataa sometimes waxaa arkaysaa, hataa adigaa waxaa dhahaya qoftaan Allah meeqaan dhahnaa gaala aan aragnaa aan dhahnaa Allah gaaladan, ama naag saaxiibtaayoo gaalo ahoo istaqaaniin, naxariisteeda haddaa aragtid iyo kalsoonideeda haddaa aragtid, waxaa dhahaysaa Allah qofta hadday muslim ahaan lahayd jannaday geli lahayd. Waxaa u dhahday because waxaa aragtaa, right? Yacni ma aada fiirinin naagtan inay tamaheeda u jaran yihiin, ma aada fiirinin inay qaawan tahay. Jaa already waa qirtay, waxaa tiri qoftan waa gaal, dhaqankeeda saan eh, but laakiin naxariistan hadda Ilaahay uu siiyey ya hadday ay ma aragtay ay qoftan ay ma aragtay ay you know ay kusoo hanuuni lahayd. Taas waxaa lagu leeyahay qofka gaalada lagu leeyahay, soo dhawo walaa, gaalada lagu leeyahay markay ashahaataan jannaday galayaan. You know the meaning lagu dhahay qofka dembi looma haysto. Diintiyaa ku dhahayso. Waxaa lagu leeyahay qofka gaalka ah hadduu ashahaadada qabsado, diinta waxay sheegaysaa inuu qofkan saqiir uu yahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay horta qofka hadduusan aqoon iyo dembi uusan maaragtay uusan garanaynin diinta waxay tahay, dembi ma lahan. Haddana wax lagu cadaabo ma lahano ya, because dembi dhanba maba lahanba, muslimnimadiiba hadduu soo galay. Gaaladan waxay u badan yihiin waxooda waa honest, honest, been agtooda ma taal. Waxay haa ku dhahaan waa haa, waxay maya ku dhahaan waa maya, soo maha? Okay, marka walaalka adiga kula dhashay hataa waa different. Walaalka adiga kula dhashay hataa waxaa arkaysaa mid gacan adag, waxaa arkaysaa mid gacan furan. Marka qofka naaraa iska gelaysaa lama dhaho. Marka badanaa naaraa iska gelaysaa lama dhaho. Haddii intaa aragta rush hour waa dance garaysaa maalin kasta. Anaa waxaan dhahaa maalin kasta, ilaa danceiga waa jeclaa, my God, danceiga waa jeclahay, but I like song, danceiga waa jeclahay, but oh my God, one day insha Allah ilaa iga soo madoobay, it's what I like, but oh my God, why am I jumping up and down? Waa dhahaa. So Ilaahay qalbigayga wuu ujeedaa. One day waxaa arkaysaa, I don't like show off. Dadka wadaadada ahoo show offka ahoo diinta ku faanaya, aniga I don't like it, right? Oo ma aragtay garuunka kuu wato. It's not good. You can't just go 3 days in the masajid and put the clothes on and then say subhanallah to me. I know who you are. In fact, you have to be honest with diintaada. Aniga waxaan ogahay qofka sheekh hadduu yahay, sheekhnimada iyo qur-aanka iyo diinta hadduu yaqaano, inuu ummadaba ka socsan yahay. Qofka hadduu Ilaahay usoo hanuunay, uu Ilaahay u jeestay, waa inuu Ilaahay u jeestaa, khalaas. Okay, waa inuu Ilaahay u jeestaa, khalaas. Way adag tahay. Jaa si walaal, jaa Ilaahay waa ogyahay inaad dembi gelaysid. Ilaahay muxuu ku dhahay? Waa soo noqon kartaa. Ummaddan soo noqonan ummadayda ma ahan. Already Ilaahay knows you are making a mistake. You're gonna make mistake. You come back from it. One day you will come back from it, or you go with it like that. God knows. Marka walaal ku soco, ku soco, walaal ku soco.